Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xiisadda Galmudug oo cirka isku shareertay, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda, siyaasiga Liibaan Shuluq oo fadhiga isaga kacay kadib kulamo gooni gooniya ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku kacay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad care xoogan oo ka dhalatan kulankaas iyo ciid kadib kulanka la qabanayo. Faahfaahin iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, markii uu soo dhammaada kulanka Mahad Salaad, Xamse Barre iyo Xasan Sheekh, waxaa dhaca kulan weyn. Liibaan Shuluq iyo madaxweyne Xasan ayaana kulankaasi markaasi yeeshay. Xogtu waxay sheegaysaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday in boorarka Liibaan Shuluq laga taagay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Heshiiska cusub ee Qoorqoor iyo Mahad Salaad ee ka caraysay madaxweyne Xasan se muxuu yahay? Xogta sheegaysa in laga cabsi qabo in taliyaha nabad sugidda xilka laga qaado, maadaama xilka uu haa Xasan wax badan uga hadlay karo haddii aan heshiis laga gaarin arrimaha laysku hayo. Beeshuu ka soo jeeda Mahad Salaad ee Cayr, warar hoose ayaa sheegaya inay ku soo riixeen ee kuna qasbeen kursiga Galmudug inuu raadiyo, haddii la waayo in Qoorqoor uu kala shaqeeyo doorashada maamulkaasi iyo joogitaankiisa. Dhanka kale, siyaasiga Liibaan Shuluq ayay warar hoose sheegayaan inuu lacagihii ugu badnaa oo deyna uu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo bilowgii deynta markii laga qaadayo loogu ballan qaaday in loogu bedelayo kursiga Galmudug. Waxaa muuqanaya loolan laba wejile, halkuu ku dhammaan doonana aan la ogeyn, in markaasi uu ka dhex bilowdo tiimka Villa Soomaaliya. Dhuusamareeb dabyar ma shidayso, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Ciidankii nabad sugidda ee Mahad Salaad iyo ciidamo la sheegay qaab beeleed inay u abaabulan yihiin ayaa ku sugan Dhuusamareeb oo ka soo jeeda beesha Mahad Salaad. Qorshuhuna halkuu farta ugu fiiqo inay aadaan ayuu markaasi xogtuu sheegaysa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan. Ee saaka waa ciid, waa 27-ka bisha ee May 2026. Akhyaaray, soo dhowaada. Aynu eegna qodobka koowaad. Xiisadda Galmudug ayaa markaan u muuqata inay noqotay mid laba wejile, taasoo la dhihi karo madaxweyne Xasan go-aanka hadda uu ku taagan yahay wuxuu ka hadlay karaa arrimo ka waaweyn kuwii hore, wuxuu ku lumi karaa saaxiibo muhiim ah, iyadoo hore ay uga tageen siyaasiyiin jilib culusa oo ka soo jeeda Galmudug kursigan awgiis, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa ee haddana ku biira mucaaradka. Loolanka iyo xiisaddu inkastoo ay cirka isku shareertay, kulankii xasaasiga ee xala dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay inaan waxba la isku reeban, maadaama albaabka la isku xirtay, sida wararka hordhac ee dhinaca nabad sugidda laga helay xaqiijinayaan. Kulankan oo ah mid albaabadu u xirnaayeen ayaa diiradda lagu saara bilowgii mustaqbalka hoggaanka Galmudug, muranka ka taagan musharaxiinta la doonayo in lagu bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si gaara musharaxuu doonayo madaxweynaha Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa kulankan bilowgii inuu dhex maray taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ugu dambayna markii isfahmi weyn gadaal uga soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waa sida aan xogta ka helnay nala wadaaga dhinacyo xogogaal. Sida warbixinta aan ku helnay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa muujiyey inuu dib u soo cusboonaysiiyey hankiisa siyaasadeed kadib markii uu dareemay madaxweyne Qoorqoor uusan diidanayn xilkan Mahad inuu markaasi qaato inta uu qaadan lahaa Liibaan Shuluq. Wararka ayaa tilmaamaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya sidoo kale uu wajahaya cadaadis kaga imaanaya gudaha beesha Cayr, oo kuwaas oo aaminsan in kursiga Galmudug uu yahay xilligooda, isla markaana aysan aqbali karin si sahlana kursigaasi looga wareeji karin muddaxileedkan. Taas ayaana muujinaysa, siday xaqiijiyeen ilaha aan la hadalnay, in Mahad ay markaasi ku qasbayso Inuu raadiyo jagada Galmudug. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa taliyaha nabad sugidda ku tilmaamay ninaan mowqif lahayn, marna kursiga macasalaameynaya, marna ku soo laabanaya. Sida warbixinta aan ku helna, taliyaha nabad sugidda ayaa kulankan ku muujiyey inuu weli haysto taageero siyaasadeed iyo mid bulsho, isla markaana uu diyaar u yahay tartankaas inuu ka qayb galo haddiiba tartankaas la geynayo shakhsiyaadka iminka jaalka la ah madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankan gadaal uga biiray ayaa la sheegay inuu ka jeediyey hadallo kulul oo digniin xambaarsan, isagoo soo jeediyey in Mahad Salaad loo daayo hoggaanka Galmudug si uu Qoorqoor xilkan ugu wareejiyo si nabdoon oo heshiis lagu yahay. Arrintaasna isaga markaas uu ka shaqay karo in Qoorqoorna kursiga laga soo wareejiyo, Mahadna loo dhiso, Galmudugna dhiig ku daadan, culaysna uu ka iman. Halkaas ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynuhu ka dhadhansaday wada shaqayn dhaba inay u dhexayso ra-iisul wasaare Xamse, taliya Mahad iyo madaxweyne Qoorqoor, taasoo muujinaysa inuu jiro yacni isku xirnaan guud marka la eego oo ku saabsan in pressure la saaro madaxweynaha Soomaaliya. Xamse ayaa la rumaysan yahay inuu si gaar uga digay haddii markaasi shaksi aan laysku raacsanayn la geeyo Galmudug inay arrintaasi dhali doonto culays iyo mahadhooyin, maadaama shaksiga la geynayo uusan xitaa hore u noqon guddoomiye waaxeed, iska daa xil kale. Taas ayaana ah inaan Galmudug lagu tijaabi karin yacni shaksi aan hayin ahayn, taasoo muujinaysa dooda Xamse inay ku socoto Liibaan Shuluq. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan ku gacan sayray talooyinkaas ayaa xogtu sheegaysaa inuu si adag uga hor yimid dooda Xamse iyo Mahad Salaad, isagoo ku canaanta taliyaha nabad sugidda in muddooyinkii dambe ee markaasi uu la shaqaynayo kooxo iyo dhinacyo kale oo aan daacad u ahayn isaga madaxweynaha dalka. Ilow waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Mahad uu ku tilmaamay siyaasi aan mowqif lahayn, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysa inuu ku adkaystay doonisa ku saabsan taageerada Liibaan Shuruq, meelna aan looga leexan karin, go-aankuna uu yahay mid markaasi hore loo gaaray, hadda in isbeddel lagu sameeyana aan la aqbali karin, maadaama Mahad horey uu sheegay inuu tanaasulay oo ka hara doorashada. Waxaa la soo warinaya in madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, uu u sheegay taliyaha nabad sugiddaba in looga dambay arrimaha Galmudug, isaguna uu yahay shakhsiga dalka ugu sarreeya, xisbiga JSP na uu jaangoy doono dhowaan yacni shakhsiga noqonaya musharaxa, laakiin ka hor in laysku soo laabto bacdilciid. Xogaha warbaahinteenu helaysa ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe ciidan oo cadaadis lagu saarayo dhinacyo kala duwan, taasoo u muuqata in la isku bareerayo. Wararku waxay xaqiijinayaan haddii Mahad Salaad uu ku adkaysto go-aankiisa musharaxnimada Galmudug inay suurtagal tahay inuu si rasmiya u burburo xiriirka isaga iyo madaxweyne Xasan, xilkana laga qaaday guud ahaan nabad sugidda Soomaaliya. Dadka arrimahan ka falceliyey ayaa markaasi qaba in khilaafkan uu noqday durbaba mid si weyn u saameeyey dheelitirka awoodaha gudaha, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu luminayo saaxiibo muhiim ah haddii aan la helin dhankiisa wax tanaasula. Dadka siyaasadda able able ayaa markaasi ku sii jeeda filashada la qabo, tallaabooyinka la qaadayo iyo isbeddelka dhici kara, iyadoo madaxweynaha Galmudug markaana uu helay difaac dhinaca madaxtooyada ah oo lagu difaacayo joogitaankiisa, taasoo muujinaysa in dagaalkiisuba uu ka bilowda Villa Soomaaliya, inuu Galmudug u gudbana waqti dheer ay qaadanaysaba. Waxaa muuqatay madaxweyne Qoorqoor uu markaasi dhexda uga jira cadaadis isdiidan dhinac Villa Soomaaliya oo rabta musharaxeeda iyo dhinaca kale xubnaha villada awoodda ku leh oo doonaya in dhinaca kale laga eego. Sida xaaladdu hadda ay tahana, waxaa suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn marka laga soo laabto markaasi maalmaha ciid ee fasaxa. Waa hagaag. Dhanka kale, ma dhabaa warka sheegaya in heshiis dhab ay wada galeen Mahad Salaadii Qoorqoor? Jawaabtu waa haa. Dhinacyo ku sugan Dhuusamareeb, madaxtooyada, nabad sugidda, dhammaantood waxay noo xaqiijiyeen warkaas inuu dhab yahay. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudugna si laab furnaan hadda iskula shaqeeyaan, taasoo muujinaysa Mahad inuu door bidayo ee markaasi joogitaanka Qoorqoor, haddii la waayo inuu isagu markaasi Aysan hurayn inuu markaasi isku xilqaamo raadinta kursiga Galmudug. Arrimahaas ayaa suurtagal ka dhigaya inay culeyska Mahad iyo Madaxweyne Xasanba markaasi miisaanka kusii kordhiyaan. Dhanka kale, beesha uu ka soo jeeda Mahad Salaad ayaa markaan ku jirta shintiriska doorashada Galmudug, iyagoo ku doodaya xilligan inay tahay tarahood ama xilligooda, maadaama xilkaas horeyna beesha Sacad usoo qabatay marar kala duwan, ee haddana beesha kale Saleebaan ay hayso, markaana ay naawilayso inay tahay tookadeed. Taasi waa qodob. Intaasi kadib markii kulanku soo dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa u yeeray siyaasiga Liibaan Shuluq. Liibaan aan marka hore faahfaahin kaa siiyo, waa nin ganacsado ah, qaadoolo ah, ee dhaqaalana markaasi heesa sida la sheegay, ee taasina ay u sahlayso inuu galo albaabo waaweyn. Sidan xogta ku hayna, madaxweynaha Soomaaliya wada shaqaynaba ayuu la leeyahay siyaasigan, waxaana xogtu sheegaysaa lacag malaayiin dollar ah inuu deemiyey madaxweynaha Soomaaliya xilligii arrimaha caqabaduhu ay jireen, sida arrimihii dastuurka markii la ansixinayey, arrimihii dhulka markii la burburinayey, inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta madaxweynaha Soomaaliya ku taageeray dhinaca maaliyadda si weliba hagar la-aana, taasoo la sheegay in isaguna ku kasbanaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhuna markaasi u arkayay yacni nin laga faa'iidaysanayo oo shaqadan uu qabanayo, dhaqaalaha uu bixinayo ku raadinayo kursiga Galmudug. Madaxweyne Xasan marka dib uma celin kara malaayiintaasi dollar sida xogtu sheegayso, oo isagaa ku jira tartan doorasho iyo dagaal. Inay lacag soo gasho mooyaane, inay lacag ka baxdana way ku adagta, weliba lacag intaasi leeg. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in siyaasiga Liibaan arrimihii dagaalada Al-Shabaab, maadaama furmaa uu joogay muddo dheer, kaalinta ugu xoogan uu ku lahaa kana taageeray dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha, taasoo la aaminsan yahay inay dhaqaaluhu halkaas ay kasoo bilowdeenba. Iyadoo marka deymahaasi lagu leeyahay sida xogtu sheegayso, waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu door bidaya inuusan meel cidla uga tegin oo kursiga Galmudug lagu maamuuso, maadaama kursigaasi haddii uu helo intuu bixiyey shala in ka badan uu bixi karo. Shakhsiyaad kale oo ka soo jeeda Galmudug oo wasiiro qaarkood ay yihiin ayaa sidoo kale garab jooga Liibaan Shuluq, sida Abshir Bukhaari, Saabir Nuur Shuuriye. Dhammaantood waa rag ganacsata, taasoo muujinaysa in Galmudug markaan gacanta ganacsatada iyo gacanta siyaasiyiinta ay ku loolamayaan. Waxaa jira shakhsiyaad kaleoo muhiim ah oo iyaguna doonaya kursigan inay hantaan amay soo helaan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waa. Kulanka Liibaan Shuluq iyo madaxweyne Xasan weli ma jirta faahfaahin dhab oo laga helay, laakiin inay kulmeen kadib markii Mahad iyo Xamse xafiiska ka baxeen, Liibaan loo yeeray, qorshuhuna uu yahay in lagala hadlo arrimaha Galmudug ayay xogtu sheegaysaa. Wixii ka soo baxase waan eegi doon. Dhuusamareeb baan eegna marka. Magaalada Gurceel iyo magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug ayaa laga taagay boorarka Liibaan Shuluq. Weliba Gurceel ayaa hadda xogtu sheegaysaa. Weliba kulanku markii uu soo dhammaaday xalay isaga madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in la taaga boorarkaas. Weliba waxa wataa loogada JSP, taasoo muujinaysa inuu weli sheeganayo inuu yahay musharaxa ururka JSP. Waxaana suurtagala in arrimahaasi aan meel yacni sahlan lagu kala harin, gunta hoosena laysla tago, shakhsiyaadna loo ciqaabo, shakhsiyaadna isku casilaan, shakhsiyaadna xilka looga qaado. Waa sida xaalku yahay weeye. Hadda Qorqoor isaga Dhuusamareeb ayuu joogaa, kulamo ayuu wadaa, waxaanu ku doodayaa madaxweyne Xasan 2 saacadood ayaan wada hadlaynay, ballan ayaan wada galnay, heshiiska ha fuliyo. Haddii uu fuli waayo kursigan waxaa iskale Galmudug, isagana xilkiisa waa dhammaaday Xasan, anigana kaygu waa dhammaaday, aan ka wada hadalno xalka Soomaaliya. Halkaasuu joogaa Qoorqoor. Dhinacyadii loo diray wax fariin ama natiijo ay gaaraan maba jirtaba. Shakhsiyaad iyagaba xildoon ah oo nin walba kursiga kusoo laabta oo sii joogu doonayo ayay ahaayeen. Qoorqoor ayaan u ballan qaaday joogitaankooda, waxaana xogtuu sheegaysa in iyagiiba kala jabeen. Taas ayaa qodob kaloo weyn. Dhinaca kale, ciidamo nabad sugida ayaa la sheegay inay soo galeen Dhuusamareeb. Ciidankaas hadba Mahad amarkiis uunbay sugayaan. Waxaa sidoo kale jira ciidamo Mahad jufadiisa hoose ka soo jeeda ayaan leh oo xogtu sheegaysa iyaguna inay wadaan dhaqdhaqaaqyo, taasoo muujinaysa amarka Mahad in la sugayo. Haddii la yidhaha Qoorqoor difaaca, haddii Xasan iyo Mahad kala tagaan, intaba go-aankaa la sugaya. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Soo dhawaada.